Waa la soo qaban, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya, sidanaa la yeelaya. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Khayaali iyo riyo la isu sheegay bay ahayd. Waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii Soomaaliya ay ka sugaysay.
Kan hadda hadlaya waad garanaysaan, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Axmed waxaa weeye wejiyadii tirada badnaa ee ku taqaaneen weji ka mid ah oo diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda ah ayuu haddana la soo baxay. Gudaha waxaa iskugu tegay Soomaaliya. Xasan iyo Xamse iyo asxaabtooda weerar bay soo qaadeen. Waxay iska soo jareenba waxaan qabanaynaa Axmed Madoobe. Kow, ummaddii way yaabtay, warsay wax ku wadaan. Axmed waa fikiray, waa kii maalinka hadlay, wuxuu yihi annaga nabadgelyaan rabnaa, wadahadal baan rabnaa, colaadna dooni mayno. Haddii laakiin shardigu ku xidhay, haddii lagu soo qaado waan naqaana saan ka yeelino. Waa nin laandheere ah, banaankaa degay, khibrad siyaasadeed leh, khibrad diin ku filan leh, khibrad muxuu ahaa hanti haysta, cid maanta uu oga baqaya aysan jirinba. Waayo markay ehelkaada iyo qaraabadaas saa ku garab joogaan oo wax kasta ay ku leeyihiin hor u soco oo dib aad ka baqaynin, dee wax kasta wuu kuu qabsoomaya. Gudihii lagu kala adkaa oo waa kaan ogeyn dhibcihii waaweynaa uu Axmed uu soo qaatay. Waxay dhaheen Interpol baan u adeegsanaynaa, booliska caalamiga ah waan soo qabanaynaa. Kenya heshiis la galeen, Etoobiya la heshiiyeen, wixoo dhan bay isku xirxirteen fiilooyin. Axmed waa soo baxay, Kenya imaado. Fulkaano siyaasadeed ba haddana bog tiri marka mar kale qaraxday. Axmed Kenya imaaday, wuxuu la shiray sirdoonka Kenya iyo kii Etoobiya la shiray, wuxuu la shiray kuwii beesha caalamka, dadkiisii la shiray, howla iskaga u socda. Berrina mataqaana Maraykan meeshuu doono mataqaana yuu aadayaa, waayo dee isaga meeshuu doono marayaa, cid hor istaagi karta mataqaana ma laha. Marka dowladda Soomaaliya waa xanaaqdo bakh, weliba ninka Xamse aha shalay aad buu xanaaqay, dhiiggaa ku karay, wuu yaabay, ma dhici kartuu dhahay. Waa inaan Kenya xidhiirka u jarro, waa inaan qaadka joojino, waa inaan diyaaradaha joojino, waa inaan ka sameyno. Xasan baa wuxuu ku tartiib orad ila goysay oo Raaskabooni iyo aan ciidamo ka dejiyo, waxaa tan ugu dhacay ukaadi tartiib. Xasan waa kii Etoobiya tegey, Abiyii la soo qoslay, nimankii mataqaanaa waagii aan xasuuqnay ee 7-7kii u sujuuday, howlo badan xaggaa isku soo xirxiray. Axmed diyaarad buu inta ka qaaday hub wuxuu ka dejiyey Kismaayo. Yaa leh? Etoobiya. Oo Etoobiya soo tii saaxiibka lahayd maha Xasan. Xasan waxay aragtay waxay ka faa'iideysay inuusan jirinba, waayo way u sixiran yahay, way sixiratay, say doontay ka yeeshaa. Marka inay heshiis la gashay inaysan la gelinba waxba maba kala jeclaaba, fartay doontay ka qoraysaaba odaygiyaa badana. Marka Kenya iyo Etoobiya labaduba waxay barbar istaageen Axmed. Maxay ku barbar istaageen? Waxay arkeen inuu yahay nin mowqif leh. Qofka sidiis waxaa rabaa inaad mowqif leedahay. Waan diiday, waan diiday, waan yeelay, waan yeelay. Sidii shalay Fahad Yaasin uu yiri, xanuunka wuxuu yiri kuwa qaar waxaa jira iska dawan karin, laakiin marka qaar habboon inaad la noolaato, intaa keliya u qaadato la noolaato. Waayo wuxuu ula jeedaa haddii Axmed intaad la diriirto aad iska celin karin, shib iska afka qabso, bal inta muddada ka dhamaysanayso indhaha ka fiirsa. Marka waad ku khasbanta, waad ku khasbanta. Marka Xasan tiibaa yaa haysata. Maanta wuxuu sheegay, wuxuu yidhi rag buu u xil saaro, wuxuu yidhi maanta waa in la shaaciya doorashada la qabanayo ee qofkii cod ah, jadwalka doorashada ha la shaaciyo ee laga qabanayo Muqdisho, meel kale ma laha. Waxaa laga qaban doonaa Muqdisho. Dhuusamareeb berri uu boodaya isaga, markii xilligiisa la gaaro waa uu boodi doonaa, waa caadi. Lafta Garan uu boodi doonaa, waayo Axmed bay ku dayan doonaan. Marka meesha laga qaban doono doorashadaas iyada ah yabyabka Muqdisho weeye. Cidda la weerari doono ee in la weeraro la doonayana waa Shariif Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninkii ahaa Khayre ayaa la doonayaa in la weeraro Oo guryaha lagu barakiciyo la doonayo. Marka siyaasaddii arrimaha gudaha waxaa ku soo adkaaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tii dibadda loo yimid, waayo laba waraaq baan kala goonnay, moogtahay. Markaan reer Jubbaland annaha warqad waaran oo soo qabasho ah ina sabriyaan diriray. Marka annaga waan raadinaynaa weli oo weli shabaqa nooma soo gelin Axmed, muxuu ninkii ahaa Xasan nooma soo gelin shabaqa, laakiin Axmed iyaga shabaqu usoo galay oo meeshay rabeen inay ku qabtaan buu imaaday. Halkiina isagii baa mataqaanaa ka noqday amiir ka noqday oo xukumaba. Kenyadii Axmed daba fadhiisatay, Etoobiya Axmed daba fadhiisatay, Imaaraat Axmed daba fadhiisteen. Xasan yaab, war si wax u jiraa meesha Kismaayo maxaa yaala, si wax u jiraa ninkan, say dadka intaan la eg ay u raaci karaan siyaasad ahaan oo adiga ay ku dabamarayaan. Siyaasadda barasho ma ahan, waa u dhalasho. Siyaasadda barasho maaha, waa u dhalasho. Qofka haddii uu u dhasho hogaaminta, inuu wax hogaamiyo, waxaa weeye wuxuu ciyaarayaa kaarar badan buu xoqonayaa, waxyaaba badanoo samayn karin buu sameynayaa. Marka waa sababta keentay marka Axmed inuu guuleysto, ku guuleysto gudaha, ku guuleysto dibadda labaduba. Hadda marka Xasan haddii uu doonayo in intiisan yarta u dhiman uu si nabadgelyo ah uu ku dhamaysto, hadduu doonayo, hala heshiiyo Axmed Maxamed Islaam. Heshiin keliya ma aha, oo inuu bixiyaa magtii askartii lagu laayay Raskamboni. Waa askar baa ku dhimatay meesha ayada ah oo ciidanka xoogga iyo ka mid ah mataqaanaa ciidankii Jubbaland. Waa inuu bixiyaa duulaanka uu soo qaaday. Dadka Doolow ku dhibaataysan ee diyaaradaha loo diiday ee mataqaana habeen maalin dhiigbax u dhimanaya, iyagana waxaa looga baahan yahay in Xasan uu ka garaabo oo iyagana mataqaana magtooda uu bixiyo. Inta haddii uu sameeyo waa la wada heshiin karaa, laakiin inta ka horeyso maaha dee ila meereysa caadi noqonaysaa. Marka waa lasa meereysanaya sidii oday biiqay islaantiisii Caraweelo tabti ay sameeyeen bay noqonaysaa. Waxay sameeyeen waad garanaysaane, baal soor la yidhahdo waa hor la cuni jiray, mogtahay, waayadna dadka ka yar weynaadeen. Soortaas marka caana lagu daraa, marka kur ama xeero yaa lagu ridaa, marka caanaha dhexday ku jiraan. Islaanta marka islaan kaarta badan bay ahayd, waxay rabtay inay caanaha xaggeeda soo marsato. Markaas waxay tiri oday biiqow hadalka daay ay tiri wadnuhu dhac isiiyey. Intay saa soorti kala bartay iyo caanihii dhankeeda shurulluq ku siisay. Marka wuu arkay marka oday biiqay meeshan caano uusan ku haynin, soorti qalalna ee hor taallo. Markaasaa wuxuu yidhi Caraweeley hadalka daa ay tiri Caraweeley wuxuu yidhi waxeena waa labii qas, intuu isku qasay wax dhanba. Marka waxaa weye Axmed wuu kula qasanayaa haddii mataqaanay idinka aad dowladnimadii iyo qaabkii la rabay iyo horumarkii iyo wixii la hiigsanayay aad garab marteen. Axmed Share Xasan wuu doortay, xildhibaan mataqaan ugu hiiliyey, howl fiican buu la waday. Haddii Xasan booday, dee Axmedna waa booday isla marka. Intaasaan ku sababay barnaamij daawadee la wadaaga saaxiibadeen.